War masiirkeenna ma innaga xaq u leh inaan ka tashanno, mise waxaa xaq u leh inaan Hawiyihii inuu inaga inoo tilmaamo sida aynu u noolaanayno iyo sida aynu u seexanayno? Dowladda federaalka maxaynu hadda maanta loo taagan yahay loogu dagaalamayo? Soo saami qaybsi laguma joogo. Dee tanina waa saami qaybsi. Saamiga aan leenahayna ma aha inaan cidna u daba fadhiisano, cidna u baryotono. Aniga principleskan aaminsanahay kaasoo kale. Anigu Soomaaliya baryo kuma joogo dee. Magaca Soomaaliyeed baryo kuma joogo, baryana kuma lihi. Shirka Soomaaliyeedna wiil Hawiye intuu Xamar fadhiisto ima odhan karo anaa kuu dictate garaynaya tirada kaaga qayb galaysa. Waana xaaraan. Waxaan u doortay ee la ii doortay ee aan doorasho usoo istaagayna ma ahayn inaan cid u noqdo macnihi hostage oon qof hoos tago ma ahayn. Marka anigu waxaan u arkay shirweynuhu inuu xiniyahayga yahay 100 qof oo Soomaaliyeed ka timid. Marka la eego warbaahinta Soomaaliyeed gobolla ma aha. Puntland waxaa ku yaalla 16 idaacadood, waxaa ku yaalla laba telefishin, waxaa ku yaalla afar journaal, waxaa ku yaalla almost inta la yaqaan ee rasmiga ah ilaa 40 ilaa 50 website way jiraan, in kaloo badan oo inagu haybsato dibadda laga leeyahay. Xamar waxaa ka jira 28 idaacadood iyo hal telefishin. Telefishin markaan leeyahay kuma darin shaqaalaha telefishinada kale. 11-ka telefishin ee Soomaalidu leedahay, 11 wariyaa u jooga Gaalkacyo, 11 wariyaa u jooga Garowe iyo kamaramaano. Soo maaha? Muqdisho marka la eego inta telefishinada u joogta iyo Puntland inta telefishinada u joogta marka la eego, taasna anaa kaga badan. Muqdisho waa hal magaalo, xafiis walba hal xafiis baa u furan, xafiiska ugu badan toddoba sideed shaqaalaha buu leeyahay. Aniga markaan Universal ahay, Universal imse shaqaaluu ku leeyahay Gaalkacyo, imse shaqaaluu ku leeyahay Goldogob, imse shaqaaluu ku leeyahay Garowe, imse shaqaaluu ku leeyahay Qardho, imse shaqaaluu ku leeyahay Boosaaso? Taasna waxa weeye laygagama badna inaan anigu u badnahay mooye. Sidaas darteed haddii shirweynaha NUSOJ wuxuu ka bilaabmaa 60 plus baa ku qoran dastuurka. Hadduu 60 yahay, numberkaan helaya waa imisa? Marka intaas Xamar leedahay, intaasna leedahay, Soomaaliya inteeda kale marka lasoo qabo, Baydhabo saddex idaacadood baa Koonfur Galbeed oo dhan ka furan, Kismaayo o dhan laba idaacadood baa ka furan, meesha Galmudug la yidhahdo ilaa gobollada dhexe ilaa Beledweyne o dhanna inta ka furan ma taqaanin ya shan wey, lix wey, lix. Sidaas darteed looma qaybsanayo shirweynaha, looma qaybsanayo idaacad idaacad, ee looma qaybsanayo waxa leeyahay gobol gobol, ee waxaa loo qaybsanaya xaggee wariyaashu jiraan. Sidaas markay tahay, marka 60-kaa qof ay tahay, 60-kaa qof haddii ay Xamar hesho 30%, Puntland waa inay heshaa 20%. 28 idaacadood baa Xamar ka furan. Ya ma garata? Oo idaacadahooda weliba qaarkood shaqaalahoodu uu u dhigmo laba ama saddex idaacadood aan leenahay. Idaacadaha qaar baa shaqaalahoodu 40 gaadhaya, waayo waa magaalo futadii aabaheed ka kala weynaatay oo warka meel daran iyo reer muskood laga raadinayo. Waa magaalo inaga kharash badan, waa magaalo inaga dad badan, waa 3 milyan oo qof baa la yidhaha baa ku nool Xamar. Gaadhigaas saa hadda qaadata waxaa laga yaabaa inaad cadceedda kugu dhacdo, saa ugu sii socoto. Sidaas iyadoo arrintii oo sidaa xabadda laysugu gashaday oo aan ogahay missioniska ka dhaca Xamar ka dhici kara, baa waxaa la yidhi guddi baa la samaynaya. Guddidii waxaa la yidhi shan xubnood ayaa Cumar Faaruq dhankiisa ka yimid. Ninka la yidhahdo Dul Yar haddaad taqaanaan, waa ninkaas. Horta ha la ogaado, ninkii kasta reer Puntland ha ogaado. Anu sidaan moodaya maa maalintaas ay ugu horreysay. Ninku horta waa nin ugaadh Saleebaana, ma fahamtay? Waana guddi baa la samaynaya. Dul Yar ayaa wuxuu yidhi Bakistan kow baan ka dhignay iyo dadkiisii waa dhaawac, mid la qabtay iyo mid waxaan ka dhignay baabaha, sharci baan haysanaa. Guddiga sagaalka xubnood shan xubnood baan yeelanayna, Bakistanna saddexdaa xubnood buu yeelanaya. Ninka odayga ahna qolo walba dhinac bay kasoo jeedisay, maogtahay? Qolada wasaaradda wasiirka laftigiisii baa yidhi warniyo dee problem kalaan nala demi. Anigana saasaa laygu yeedhay. Tiro uma arkayn because of madax kakow ma ahayn iyo wax qaybsi ma ahayn, waxay ahayd war dhibaataha la joojiyo, hala xaliyo. Anuu Xamar sidii baan ku tegey oon guddigana ka mid ahaa, kafantaydana dee madaxa waan ku sitay because of Xamar waa meel si fudud laysu dili karo.
Hubsadcaanoo la hubo weelka kaliyahe sugnahe wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub.
Kuma.